Waa mabda' keenaya haddii la qaato in lagu liibaan adduun iyo aakhiraba. Waa mabda' keenaya haddii xataa xumaadaan in eedda la wada qaaduu keenaya. Waa mabda' keenaya in ajarka la wada yeesho. Waa mabda' keenaya in culayska la isla qaado. Dhammaantiin, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ra-isul wasaare ku-xigeenka, ra-isul wasaarihii horaan ka wadaa, iyo wasaarada, xildhibaanada, dhammaan xaadiriinta, qof kasta maqaamkiisa iyo magaciisa, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahi subxana wa tacala ayaa mahad iskale, mahadaan la koobi karin. Kadib waxaan ka mahad celinaynaa mar kale fursaddan iyo kulankan qiimaha lahaa oo wadatashiga ahaa. Wadatashigu waa mabda' diini ah oo sharci ah, waana mabda' nidaameed oo dawli ah oo qaanuuni ah. Waa mabda' keenaya haddii la qaato in lagu liibaan adduun iyo aakhiraba. Waa mabda' keenaya in culayska la isla qaado. Waa mabda' keenaya in ajarka la wada yeesho. Waa mabda' keenaya haddii xataa xumaadaan in eedda la wada qaaduu keenaya. Ilaahi subxaana wa tacaala ummadda islaamka waajibaad buu saaray. Waajibka uu saaray waxaa ka mid ah inay midoobaan, oo hadda aayadda la akrinay waa maqlayseen. Dadka muslimiinta waxaa lagu manaystay oo Ilaah subxaana wa tacaala uu galad sheeganayaa inuu ka dhiga muslimiin iyo inuu mideeyey buu ka gud sheeganayaa. Marka islaamnimada qaaliga ah oo caqiidada ah waxaa lagu xejiyey in midnimo laydin siiyey. Marka waa nicmo weyn weeye, maxaa yeelay haddii midnimo la waayo, waxay aan qaban lahayn baan waayeynaa, waa kala tegaynaa, salaadaa lumaysa, masjidkaa xirmahaya, dhiiggaa daadanaya, dalka ayaa laga kala tegahayaa, gaalo iyo dad kale baa marti loo noqonayaa oo na dullaysta oo dhib noo geysta. Runtii waana waxaana haysta weeye maanta. Marka midnimadu ceebtanay asturaysaa, dad meel jooga isweheshanaya, isku dulqaadanaya ayaa noqonaynaa. Waxay awood noo siinaysaa in waajibaadkana saaran oo dalka naga saaran oo diinta naga saaran aan ka soo baxno, iyo waajibaadka naga saaran lafteeda in diinteenna aan muujino wanaaggeeda iyo waxa ay tahay. Dibadda loo qaxay, waxaadna la weydiiyaa oo waa fiican tihiine, maxaa idinku dhacay, maxaa idin soo qaxiyey, isku diin baa tihiin, isku dal baa tihiin? Su-aasha noocaasa baadna la weydiiyaa. Marka haddii meeshaanan joogi lahayn oo mid oo la ilaalin lahaa midnimada, ceebtaas iyo su-aashaas ma timaadeen, waajibaadka dayacna ma timaadeen. Ta kale waxaa weeye in dadku ay midoobaan sahal laguma helo. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixkum wasbiruu. Waxaa leeyahay isqabsanina, khilaafaadka iyo tanaasuca iska daaya. Maxaa yeele haddaad tanaasucdaan oo isku dhedhegtaan waad fashilmaysaanoo meesha u socoteen ma gaaraysaan baa la yidhi. Waxaa lagu daray wasbiruu sabra, oo macnaheedu yahay haddii khilaaf la xalinayo oo dhib laga baxahayo, sabar la-aan ma dhacahayo. Dadka maanta midaysan oo midka ah inay ku nool yihiin barwaaqo macnaheedu maaha, in kulli maxaanku rahaa maaragtay isku ra'yi la yahay maaha. Dad baa sabro adkaystay, waxbaa laga tanaasulay. Marka tanaasulka iyo wada socodka sabar baa lagu helaa. Haddii qof kasta wixiisa uu ku dhego, aan la isku sabrin, waxaa weeye gool la gaari maayo. Midda kale waxaan kusoo khatimayaa, maalmahan waa Juun iyo Juulaay weeye ama soo dhow, waa maalmihii xorriyadda, oo macnaheedu tahay xorriyadda horta maxaa lagu keenay? Dadka keenay maxay ahaayeen? Waxay ku keeneen laba shay. Waxay soo nooleeyeen soomaalinimada, waxay soo nooleeyeen ama ay tilmaameen islaamnimada. Dadkay u sameeyeen hal hadaf, dadkay u sameeyeen hadaf iyo ujeedo loo tadxiyoodo. Intii baa lagu gaaray. Waxaa lagu waardiyen kara xorriyadda, lagu waardiyeyn karaa waa intay ku timid weeye. Intay ku timid haddaan la isticmaalin, xorriyadda ma lahayn karo. Marka midnimadii la ilaasho loo baahan yahay, in la soo nooleeyo oo la waardiyeeyo soomaalinimadii, in islaamkii iyo diintii la waardiyeeyo, in ummadda mabda' fiican loo sameeyo, in ummadda dadka hormoodkooda ah oo madaxdooda ahi ay tusaale u noqdaan midnimada, Iyo nafuridda iyo lilaahinimada. Marka dhammaanteen Allahna waafajiyo wixii danteena ah adduun iyo aakhiraba. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.